Haddaan noolnahay, laga yaabo inaan live-kan soo wada galno. Isagoo Garowe tagaa idin tusi doonaa oo ka galay waxa la yiraahdo markaad waqtigu dhammaado oo la wareero, wuxuu ka geli doonaa waxa la yiraahdo wadahadal. Taasna waxay dib u dhigaysaa afartiisa sane afarta Soomaaliya ka go'aanta. Marka dastuurkan waxaa aaminsanahay in si Soomaalinima nimanka mucaaradkan ay cagta u dhigaan oo madaxweynaha ay la kulmaan, asna uu buurtan u saaray intuu kasoo dego laga wada hadlo. Waa khasab dastuurka in la dhammaystiro, in madaxweynaha lagu garab galo, laakiin sidii isla ogolkii iyo farsamayntii iyo tanaasulidii in lagu dhammaystiro. Ninkan Shariifa aad iyo aad baa aniga yacni ugu fiicnaa qaabkaas, yacni isku wadka dadka Soomaaliyeed. Markuu madaxweyne ahaa nin aqoon lama ahayn oo Xasana ka aqoon badanoo yani xagga yacni horumarka iyo dowladnimada, laakiin wuxuu aad ugu dheereeyay qaabkan isku wadka bulshada. Oo waxay heer waxay intii yareed uu joogo 3 sano madaxweynaha masale in yacni doorashooyin la galo, Xamar lagu qabto, in argagixisada Xamar laga saaro, in yacni qabiil oo dhan la hilmaamo, in tartan niyadda la wada geliyo. Marka inkastoo aan idinku dheeraaday, haddana madaxweynehena waxaan isiri waa degdeg. Waadna mahadsantihiin.
Waaya, imaa ma joogtaa?
War aniga ii dhiibaniyo waan sugaya ya.
Waaya, qaado, qaado.
Okay, haddaan qaata aniga niyow, dastuurkana laysku haystaa iyo dowladnimada iyo micnaha dadkan maamul goboleedada hadeertaan meeqaa diidan? Labaa diidan keliya, inta kale way ogolaatay, soo maha? Labaa diiday baan u malaynaya, inta kale way ogoshahay. Labada diidana waa Puntland iyo Somaliland. Okay, Puntland iyo Somaliland micnaha horta marna waa qaldan yihiinoo Puntland iyo Somaliland waxay ku qaldan yihiin waddo waxay ku jiraan oo qaldan oo wrong way ah, micnaha one way ay ku dhex jiraan. Qaladkaasna micnaha waxaa keena waxaa waaye 91-da ilaa haddeertaan micnaha dowladda Soomaaliyeed oo central government ma jirto ilaa mogta nin walba maamul buu meesha xoogaa iska samaystay. Hadda maamulka waa la dhameynayaa, maamulka in la tirtira waay gebigiisaba. Dowladda dhexe ee Soomaaliya central government ah in micnaha hoos soo fadhiistaan waxbaa la bilaabaya. Waxa la bilaabaana inaa hor istaagtid ma aha. Dastuurkan iyo micnaha dowladnimada hore inay u socoto moogi, gadaal inay u socoto lama rabo. Labadan aad bay u qaldan yihiin, waxay rabaanna waa garanaya. 66 bay ku fadhiyaan, 66-daas in la taagnaado bay rabaan oo micnaha 4.5 kaas in lagu ay joogaan bay rabaan. Nin walba atooro meesha inuu ka noqdo, micnaha gobolkiibu wuxuu rabaa inuu iskaga taliyo oo iskaga tuntuu rabaa, suu raba asaga ka yeelo. Dowladnimada Soomaaliyana oo saxda ahna micnaha aana gacanta ku haynin, wuxuu doono micnaha inuu ka yeelo camal. Hadda meeshan
War qori baa lagugu hayaa, maxay tahay saa u hadlaysa, caaho?
War suga adiga. Maya, maya, waxaan sheegayaa micnaha goboladan sheegaya ana ka hadlaya, qori ma ah gobolada haa sida qori wax labada gobol Somaliland Puntland ka sheekeynaya, labada diidan waaye.
Laakiin Arxan adoo iga shalay markuu Xasan diidanaa
Waxa ka hor yaa ka hor yimid labaa ka
Fiiri, Arxan asaga muxuu u diidanaa shalayto?
Codkaa kor u qaad.
Waa dhammaysanayaa, sug, aniga waa dhammaysanaya.
Soco. Qofuna qofkaa ka dhex gelin, ku soco, ku soco.
Ha Waa dhammaysanayaa aniga. Puntland iyo Somaliland, Soomaaliya dastuurkeeda, Soomaaliya micnaha horumarkeeda, Soomaaliya micnaha dowladnimadeeda, waxa weeye labada keliya oo micnaha aysan ka istaageen. Haddaan runta idin sheegaa, been maaha. Si fiican idinkana wax waa ogtihiin. Meeshaan wax laysuma qariyo, qof walba waa siyaasi, qof walba waxbuu, qofna waxbuu soo bartay, qofna wax ma soo baran. Marka sida ay tahay, Somaliland iyo Puntland waxay ku istaageen wadadii oo ahayd jabhadnimada. Runtaa idin sheegaya, dowlad markay dhalato jabhad baa ka daba dhalato oo diideyso oo dhehayso annaga micnaha saan waaye, saan waaye. Aakhirka waxay imaanaysaa dowladda markii la dhiso, dowlad weyn ay imaato, hadhow waxay leeyihiin annaga micnaha waxa weeye waana la xabadeeyey, dadkeenana laga dhameeyey. Waa waxa taagan waa oo dalka oo micnaha oo hadda taagan iyo wixii soo jiri jiray. Dalkan marxalado badan buu soo maray, waa la ogyahay. Marka dowladnimada Soomaaliya dadkoo dhan iyo Soomaaliya oo dhan iyo dalkoo dhan bay micnaha waxay u tahay wax la wada leeyahay, dan bay u tahay qof walba waa micnaha. Laakiin laba jabhadoo meel kasoo jeestay ama laba jabhadoo oo micnaha oo ayaga dowladnimo Soomaaliyeed inay hor istaagaan rabaan, cidna kama yeeleyso, wax fiicanna maaha. Somaliland iyo Puntland wey waxa micnaha dowladnimada ay ka istaagi leedahay. Aniga waxaan u jaaj garaynaya waxay tahay inta kale oo micnaha maamul goboleedka ahayd soo ma saxiixin, soo ma yeelin, soo okay maaha, hal wada sooma dhin, hore ha loo socdo sooma dhin. Sidee ayaga ay ugu dhiirteen inay ka hor istaagaan, yidhaahdaan Somaliland iyo Puntland ay yidhaahdaan annagu dowladnimo ma rabno? Maxay tahay? Hadda waxay rabaan labadoodaba inay goostaan bay labadooda, saas inay ku dhaqmaan bay rabaan ilaa vina wito 100 sano soo socoto. Waxay rabaan dowlad la-aantaasi rabaano, maamuladaas iyo waxaas qorigaas iyo taangiga siinga unlegalka ah Oo sharci darrada inay iska haystaan jabhadeeyaan. Marka banaanka ha la yimaado, dowladda Soomaaliyeedna ha tashato, inta maamul goboleedkana micnaha oo ogolna micnaha ilaa iyo dowladdii oo isla socota had gushta Soomaaliya labadan in la qabto waa si kale malaha. War waan iga baxa aniga, waxaad doontiin sheega.
Waaya, imaam ma joogto?
In adeer, goormaa isbedesho? Laakiin saacado ka hor mucaarada ahayd.
Ah, ebow.
Aniga waxaa isku bedelaan kuu sheegaa.
Imaamka siiya Imaamka soo dhawow.
Ah, ii kaaja iska gaabsi waxaan.
Aniga waxaa isku bedelaan ku sheegaa owel micnaha waxa weeye si fiican baan wax usoo akhristay, si fiican baan wax usoo ogaaday. Marka waa fiiriyey, waa arkay sababta oo kaliftay in micnaha dastuurkan oo la furo ama Soomaaliya hore u socoto oo la diidan yahay. Reasonka lagu diidan yahay maxay tahay baan dhahay. Meeshii waxaan arkay reason la'aan inuu yahay, wax reason oo ku jiro meeshii maana arkin. Dadki way kaa tira badan yihiin, dadki waxay rabaan dowladnimo, dadku way soo daaleen. Marka haddii aad hor istaagto, waxaad ku hor istaagtay oo waxaa la rabaa oo dhab ah oo sax ah. Laakiin micnaha haddaad tiraahda waxaan loo dhammayn iyo haddaad tiraahda iyo micnaha xagga lagama leexan iyo waxaa weye qabaariisha la soo dhammaynaya iyo kan war waxaa luuqluuqa ee waxaa ma jiro, straight waay. Ninkan niyo waxoogaa waa ila toosan yahay aniga maanta micnaha oo Xasan waa ila toosan yahay.
Bas hadduu kula Fiiri Arxan, hadduu kula toosan yahay, shalay muxuu u hortaagnaa asaga?
Aadan Madoobe.
Waaya, haddaba muud gala, haddaba muud gala, imaamka qaadanaya.
Sugaa sugaa.
Imaam, soo gal, soo dhawow, soo dhawow.
Ninkan Aadan Madoobe la yidhahdana ninkan Aadan Madoobe la yidhahdana Horta sugaade, sugaade, waa kusinaya ninkan Aadan Madoobe
Muud gala ilmaada reer waa qaadateen waqtigiina haddaba. Yaa su'aal in adeer halkani muhiimka ma aha.
Dastuurka horta sugaade, adiga aniga ha igu celin nefte. Ninkan Aadan Madoobe la yidhahda dastuurka maarta waxa weeye ninkii guddoomiyaha gob oo u fadhiyey baarlamaanka u fadhiyey waa aqalka sarena waa jira, wax jira waaye. Marka haddii aad micnaha ay wadaan wax wanaagsan oo fiican, hadday wadaan in laga hor istaago middo middo ku taag ma fiicna moogtaa. Labadan waa in Soomaaliya laga qabtaa, Somaliland iyo Jubbaland, Somaliland iyo Puntland. Haddaana lasoo qaban oo lasoo xareen oo dowladda Soomaaliya aysan qabanin, dowladda say ku dhalato waa adag tahay. Dowladdana waxay u baahan tahay military inay samaysato, 3 milyan, 4 milyan oo military ay ku qabato maamul goboleedka oo dhan ay ku qabato. Taasaa niiga tegay aniga.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. War ninkaasi waa nin xikmad badan.
Imaam, dadkaasi wayna la joogaan dee.
Maasha Allah. Maasha Allah. Beere alaabta shamuuri, alaabta shamuuri, no, maasha Allah, maasha Allah. Baraxda waa soo dhammaata waxaas aad sheegayso waa waxaa waaye.
Aniga waxaan nii sheegayaa, fiiri, aniga waxaan nii sheegaa xitaa qabiilka aan kasoo jeedo, wallaahi bila waa kuwaan la dagaalamayo waay. Aniga
Horta waa mahadsanta, waa mahadsanta dhimana iyagaa xoogaa iyagaa xoogaa iyagaa xoogaa kusoo joqojoqeeyey.
Somaliland iyo Puntland.
Marka ciil ah u qabta darteeda, marka intaasoo dhan annaga noogu qufeemiya.
Wallaahi billahi itullah inaan been ku sheegin, waxaan rabay Soomaaliya inaan
Imaam, saacado ka hor oo ninkaa ila jooga qolka xataa ma dambeyn.
Soomaaliya inaan micnaha isku sharaxaan rabay oo dowladnimo oo micnaha aniga aan isku sharaxa aniga hadda nila hadla 8 sano ka bacdi.
Brother, brother, waa mahadsantahay.
Laakiin
Mood nogal, mood nogal, local issue-ga oo tolkaaga dhexdiisa.
aniga cidna fiiri, cidna ima soo War Yaasheed, cidna ima soo dirin, cidna ilama hadlin.
Fiiri.
Ninkaan nin dhiban waaye. Ninkaan nin
Aniga anaa micnaha fiiri decisionka wax walba
Dadkiisa ku colaadinayna mayow.
Bas bas, akoy mood gale, waa dhamaysata brother, bas.
Sidii hore u socda.
Fiiri, this here waa public waaye. Local issue-ga xoogaa tolka dhexdiisa hoosaa lagu dhamaystaa. Inta waxaa looga hadlaa siyaasadda guud iyo falanqaynta dalka. Marka waa mahadsan tahay. Horta nimow, aniga waxaan jeclaa lahay horta Soomaaliya in oo anaga nidaamkan oo confusionka ahoo wareerka ahoo joodka ahoo aan muddo ku jirnay, waxaa u malaysaa nidaamkan hadda aan qaadano federaalka waa macnaha naga degaadegi la'yahay bisabab macnaha wixii ka qaldan in la saxo waa lagama maarmaan. Laba shayna horta mid macnaha aan ogaano: Soomaaliya dad diyaarsan iyo dad aan diyaarsanayn, dad diyaarsan iyo dad aan diyaarsanayn ma tartami karaan. Marka macnaha wax ma wadaagi karaan, lanno ninkan waa diyaarsan yahay, active waay, waa diyaarsan yahay semberi. Marka adiga waxaa waaye mar walba wuxuu isku dayaa inuu kaa guuleysto, haddana cala aqali inuu guuleysto u badan badanaan waa lagu. Marka Soomaaliya waxaa idiin sheegaa, Somaliland iyo Puntland waa diyaar garoobeen, nidaamay dhisteen, kala dambeyn, institution shaqay haayo, dad iskool aadayo, manhaj waxbarasho hal xabaa, wax macnaha adiga uun formal dowladnimo lees maqlaayo. Haddii marka intaas keliya oo labadaas hadda maamul aan sheegay waxa ka jiro, hadday hir Galmudug ka dhismaan oo Hirshabeelle ka dhismaan oo Koonfur Galbeed ka dhismaan oo meesha la yidhahdo Jubbaland ay ka dhismaan, xaqiiqada dhabtaahu cid la macnaha dhammaan waxay noqon doonaan equal. Hadda waay hay-adaha samafalka ama qolada UN-ka la leeyahay ama beeshaan hadda kuwan gacanta nagu hayo UN-ku ay ugu dhega nugul yihiin ay u dhegeystaan Puntland, waa ay u dhegeysan la'yihiin Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo dadkan ay macnaha ay miisaan ugu yeeli la'yihiin.
Waxaan ogsoonnahay hadda ka hor xukuumadda ka horreysay Puntland oo diidan ayaa qolooyin kale wax ogolaadeen, maamul goboleedyo kale waa shaqay waayeen. Waxaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo inta meel soo istaaga uu yidhi markaa meesha isugu tagna Dhuusamareeb, Maxamed Dani wax alaale wuxuu rabo sheegto yidhi, asaa soo qorto yidhi wuxuu rabo, waana ogolaana.